Bismillahi raxmaani raxiim. Muuqaalkeenii hore ee maadada chemistry grade 12-ka waxaan kusoo qaadanay introduction to hydrocarbons, oo aan ku baranay fahamka as-aaska ah ee guud ahaan organic chemistry-ga iyo gaar ahaanba chapterka koowaad wuxuu ka hadlayo oo hydrocarbonka la dhahayo. Muuqaalkeenan waa cashirkii labaad. Waxaana ku arki doonaa kala saarsaaridda ama kala qaybqaybinta hydrocarbonska. Waa 1.2, waa ciwaanka labaad ee chapterka koowaad, classification of hydrocarbons. Haddii nala weydiiyo inaan qaybino ama inaan kala saarsaarno hydrocarbonska, hore maahan inaan ka qaybino. Haddii lagu dhaho waa maxay ama imisaa loo qaybiya hydrocarbonska, waxaan leenahay hydrocarbonska markaan qaybinayno maxaan ku salaynaynaa? On the basis of what? Intee loo fiirinaa? Tusaale ahaan, arday class ay ku jiraan, arday, for example, fasalkan oo kale waxaa ku jirto 50 students. Haddii la dhaho ardaydan qaybi, kala saar, ma waxaan u fiirinaa genderka? Ma u fiirinaa lab iyo dhidig? Ma u kala saaraa wiilal iyo gabdho? Ma waxaan u kala saaraa midibka? Ma u fiirinaa wixii madow dhinac maa marinaa, wixii caddaan ah dhinac maa marinaa? Ma waxaan u fiirinaa joogooda, wixii dheer, gabadh iyo wiilba ha ahaado, wixii dheer ma dhinacaa marinaa, wixii gaaban? Marka haddii lagu dhaho waxaan qaybi, intee u fiirinaynaa? Saddex meelood ayaa laga fiiri doonaa hydrocarbonska markii aan qaybinayno. Kow, qaybta koowaad waxaan ku salaynaynaa markii hydrocarbonska aan qaybinayno, waxaan ku salaynaynaa bondka ama dabarka hydrocarbons. Now we are going to classify hydrocarbons according to the bond of the carbon atoms. On the basis of the bond, waxaan ku salaynaynaa dabarka kaarboonada u dhexeeya. Waa maxay dabar? Waa maxay dabar ama bond? Waxaa la dhahaa waa last attraction between two atoms of an element or two atoms of different elements. Isjiidashada ugu dambeyso ama isku dhegidda ay isku dhegayaan atamyada curiyayaal ayaa loo yaqaanaa dabar ayaa la dhahaa. Waxaan ognahay hydrocarbonska wuxuu ka hadlaa atamyo kaarboona oo aad u badan oo organic compounds la dhahayo. Kaarboonadaasi waxaa loo baahan yahay wax isku celiyo oo isku dhis ka dhiga. Waxa isku haya kaarboonadaasi ayaa loo yaqaanaa bond ayaa la dhahaa. Saddex kaarboon ayaa rabta inay isku dhigto. Kaarboonkan iyo kaarboonkan iyo kaarboonkan waxa isku haayo ayaa loo yaqaanaa bond ayaa la dhahaa. Lo'da marka la lisaayo, si aysan macnaha aysan u dhaqaaqin, I hope inay saas tahay, waxaa la sameeyaa waa la dabraa. Labadeeda lug waa la isku xiraa, si dadab baa loo dabraa, si dadab ah ayaa xariga lugaheeda la iskugu xiraa. Marka dabar saasoo kale waaye. Fiiri, labadaas lug waa la isku xiray soomaan? Saasoo kale waaye. Carbon atomyada waxaa la rabaa wax isku haayo oo isku dhiska dhigaayo. Marka hydrocarbonska aan qaybinayno, haddii aan ka fiirino dabarka kaarboonada, hydrocarbonska laba ayaa loo qaybiyaa. Mid waxaa loo yaqaanaa saturated hydrocarbons, midna waxaa loo yaqaanaa unsaturated hydrocarbons. Hydrocarbonkan saturated goormuu noqdaa? Saturated hydrocarbon waxaa leenahay waa marka kaarboonada hal hal dabar uu u dhexeeyo, carbon carbon single bond. Haddii labada carbon ee hal hal dabar ay u dhexeeyaan, waxaa dhihi doonaa saturated hydrocarbon waaye. Tusaale ahaan, midka hadda aan sameynay, saddexdan carbon hal hal dabar aa u dhexeeya, labadan carbon single bond aa u dhexeeyo, labadan carbon single bond aa u dhexeeyo. Marka haddii ay ku salaysan yihiin carbon carbon single bond, hadday yihiin kaarboonada haddii hal hal dabar ay u dhexeeyaan, waxaan dhihi doonaa saturated hydrocarbon ayaan dhihi doonaa. Haddii laakiin kaarboonada dabarada u dhexeeyo ay ka badan yihiin hal, hadday ka badan yihiin, waxaan dhihi doonaa waa unsaturated hydrocarbon. Unsaturated hydrocarbon waxa waaye waa carbon carbon multiple bond. Tusaale ahaan, labadan carbon, haddaad kaarboonada hal hal dabar ay u dhexeeyo soomaan, haddii laakiin labadan carbon hal dabar uusan u dhexeynin oo double bond uu u dhexeeyo, laba dabar hadduu u dhexeeyo ama uu u dhexeeyo saddex dabar uu u dhexeeyo. Tusaale, labadan carbon waxaa u dhexeeya saddex dabara u dhexeeya, waa triple bond. Markaas waxaa la dhihi doonaa waa unsaturated waaye. Saturated hydrocarbon waa marka kaarboonada ay yihiin dabarada u dhexeeya carbon carbon single bond. Laakiin haddii carbon carbon multiple bond, kaarboonada haddii dabaro badan oo hal ka badan ay u dhexeeyaan, waxaan dhihi doonaa waa unsaturated hydrocarbons. Saturated hydrocarbonska waxaa ka farcamaya qoys ayaa ka farcamaya. Bahda ka farcamto saturated hydrocarbons waxaa loo yaqaanaa alkane ayaa la dhahaa, ama qoyska ama bahda alkane. Waana waxa ugu badan ee chapter koowaad aan ku arki doono, aan ku arkayno ama aan ku baranayno.
Alkane kaarboono badan ayaa alkane ah ku arki doonaa, ilaa 100 kaarboon ayaa jirto, laakiin 10-ka ugu horeyso ayaa rabnaa inaan barano. Kaarboonada alkane isku dhisyo waaye. Isku dhisyadooda waxaa lagu saleeyaa formuladan ayaa lagu saleeyaa oo ah CnH sub 2n plus 2. Cn waxa waaye n tan waa number of carbon atomka la joogo waaye, gadaal ayaan ka baranaynaa. 2n plus 2 dana iyadana waa number of atomiska hydrogen ay qaadanayso. Ilaan waxaa ognahay hydrocarboniska keliya wuxuu ka kooban yahay carbon iyo hydrogen. Carbontan waa number of atoms ay u baahan tahay, hydrogenna number of atomskeeda in la caddeeyo. Marka number of atoms carbon oo alkane waa n waaye, waan arki doonaa series ay ku socdaan taxane tirooyin ah. Hydrogen number of atomskeedana iyadana qaacidadana lagu saleyn doonaa oo ah 2n plus 2 ayaa lagu saleyn doonaa. Haddii aan u imaano unsaturated hydrocarboniska, waxaan hore u sheegnay unsaturated hydrocarboniska waa marka carbon atomyada dabarada u dhexeeya ee hal ay ka bataan. Waxay noqon karaan marka kaarboonadaasi dabarada u dhexeeyo ama double bound ay noqon karaan labo sida hadda u jeedaan, ama waxay noqon karaan triple bound, saddex ayay noqon karaan dabaradaas. Haddii carbon carbon boundka haddii double bound uu noqdo, qoyska ka farcamaayo waa alkene waaye. Meesha intay ka ahayd alkane e meesha ay ka ahayd halkan waa alkene e waaye. Haddii triple bound ay noqdaanna, carbon carbon triple bound hadduu noqdana, waxaan dhihi doonaa waa alkyne. Hore waxay u ahayd alkane, hadda waa alkene. Triple boundkan wuxuu noqon doonaa y, alkyne ayuu noqon doonaa. Formulaska lagu sameynayo kan hadduu ahay CnH2n plus 2 plus 2dii ayaan kan ka tiraynaa, CnH2n y. Alkyne meesha ay ka ahayd H2n plus 2 H2n, hadda waa H2n minus 2, plus 2 ay ku bilaabatay, minus 2 ayay ku dhammaanaysaa. Marka hydrocarboniska markaan qaybinayna saddex meel ayaan ka fiirinaynaa. Qaybta koowaad ayaan soo qaadanay. Hydrocarboniska laba ayaan u qaybinaynaa, saturated iyo unsaturated. Laakiin waa goormaa? Waa marka laga fiiriyo ama waa marka lagu saleeyo dabarada kaarboonada ay isku hayaan marka laga fiiriyo. Waxaan galaynaa hydrocarboniska classificationka iyadoo laga fiirinayo dhinacyo kale iyadoo laga fiirinayo. Mar kale hydrocarboniska markaan qaybinayno waxaan u fiirinaynaa structure-ka ama qaab dhismeedka kaarboonada ay isku haystaan ama iskugu dhegan yihiin. Kii koowaad waxaan u fiirinay hydrocarboniska markaan qaybinaynay dabarada kaarboonada isku haya. Mar kale haddii nala dhaho hydrocarboniska imisaa loo qaybiyaa, waxaan ka fiirinaynaa qaabka kaarboonada structure-kooda uu yahay, qaabka kaarboonada ay iskugu dhegan yihiin. Haddii marka laga fiiriyo on the basis of the structure, on the basis of the structure, haddii laga fiiriyo qaab dhismeedka kaarboonada, haddii laga fiiriyo structure-kooda, hydrocarboniska laba ayaan u qaybinaynaa. Mid waxaa loo yaqaanaa cyclic hydrocarbons, midna waxaa loo yaqaanaa acyclic hydrocarbons. Magaca kale ee acyclicna waxaan dhihi karnaa aliphatic hydrocarbons ayaa leenahay. Cyclic hydrocarbons waxa waaye waa marka kaarboonada ay yihiin kuwo wareegsan. Wareegga waajib ma ahan, circle oo keliya lagama wado. Tusaale ahaan waxaan haysanaa saddex kaarboon ayaan haysanaa. Saddexdan kaarboon haddii qaabkan iskugu dhegan yihiin, saddexda kaarboon haddii qaabkaasoo kale iskugu dhegan yihiin tusaale ahaan, waxaa loo yaqaanaa cyclic hydrocarbons aa la lahaa. Sababtoo ah ma jiro laba kaarboon space oo u dhexeeyo ma lahan. Kaarboon bilowga iyo dhammaadka dabara ayaa ku wareegsan. Saddexay noqon karaan, afaray noqon karaan, shan ayay noqon karaan, way ka badan yihiin. Ciwaan dhan oo lagu qaato ayaa jiro oo loo yaqaano cycloalkane ama cycloalkene ama cycloalkyne. Marka haddii laga fiiriyo hydrocarboniska structure-kooda, haddii laga fiiriyo, labaa loo qaybiyaa, cyclic iyo acyclic. Ereyga acyclic eedan waa negation waaye, diidmo waaye. Haddii kaarboonada ay wareegsan yihiin cyclic aa leenahay. Haddaysan wareegsaneyn oo straight ay yihiin tusaale ahaan, oo kaarboonada dabaradooda meesha uu ka bilowda uusan ku dhammaanaynin, waxaa loo yaqaanaa acyclic ama waxaa la dhahaa aliphatic ayaa la dhahaa. Kaarboonada hadda saddex saanay ahayn soomaan, acyclic ama aliphatic waa kana. Kaarboonkan waxaa ku dhegan kaarboon, waxaa kusii dhegan kaarboon. Marka waxaan haysanaa laba structure oo kala duwan haysanaa. Structure-kan waa toos, structure-kana waa wareeg. Structure-ka marka haddii laga fiiriyo hydrocarboniska, haddii uu wareegsan yahay waa cyclic. Haddii uusan wareegsaneyn oo midkood uu yahay mid toos ah, Ama qalloox hadduu ku jiro kaarboonada oo laakiin meesha kaarboonku ka bilaabanayo dabarka hadduusan ku dhammaanaynin, waxaa la dhihi doonaa acyclic ama aliphatic. Kaasaa ku hormarayna ilaa kanaa sahlan. Haddii la dhaha kaarboonada acyclic waaye ama aliphatic hydrocarbon waa haddii la dhahay, saddex ayay noqonayaan: alkane, alkene, alkyne. Su-aasha la isweydiinaya waxa waaye, haddaata waxaan soo aragnay qaybaha hydrocarboniska alkane iyo alkene iyo alkyne markaan u fiirinaynay bondka. Haddana mar kale alkane iyo alkene iyo alkyne way soo laabteen. Simple. Fasalkan 50 ardaya ku jirto. Haddii lii dhaho qaybi, haddaad saan sheegnay meelo badanaa u fiiri karaa. Markaan qaybinayo, ma waxaan u fiirinaa genderkooda, lab iyo dhidig ma u kala saaraa? Ma waxaan u fiirinaa midabkooda, caddaan iyo madow ma u kala saaraa? Ma waxaan u fiirinaa joogooda, dhirir iyo gaab ma u kala saaraa? Tusaale ahaan, ardayda markaa qaybinayo waxaa u kala saaray genderka, wixii wiilalan dhinaca mariyey, wixii gabdhan dhinaca mariyey. Wiilasha waxaa ka mid ahaa Maxamuud. Haddana mar kale haddii ardayda aan u kala saarayo anoo fiirinayo midabkooda on the base of their color, madow iyo caddaan u kala saaray. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa Maxamuud inuu ardayda madowda uu ku jiro. Fiir, laba maroo Maxamuud soo laabtay. Haddaati lab ahaanoo aanu arkaynay, haddana ardayda madowda ku jiraa. Mar saddexaad Maxamuud inuu soo laabto suurtagal ah haddii ardayda u kala saaro dhirir iyo gaab, oo ardayda gaaban inuu ku jira suurtagal ah. Saasoo kale waaye alkane iyo alkene iyo alkyne. Haddaati markaan qaybinaynay waxaan ka fiirinaynay dabarkaa ka fiirinaynay. Hadda iyagoo dabarkooda wato oo dabarkooda misbedelaya, horta single bond alkane waaye, double alkene waaye, triple alkyne waaye, iyagoo dabarkooda uusan isbedelaynin ayaa haddana waxay noqonayaan acyclic ama aliphatic. Why? Maxay ku noqonayaan? Ma ahan wax wareegsan, ma ahan closed, ma ahan cyclic, ma ahan, waa mid straight ah ama toos ah. Kaas waxaa loo yaqaanaa acyclic ama aliphatic. Waa marka hydrocarbonska ama kaarboonada aysan iskugu dhegnayn qaab cycle ay iskugu dhegnayn. Meeshaan waa marka meesha warka uu ka taagan yahay. Cyclic hydrocarbonska waa marka carbon bilow iyo dhammaadka dabarada ay wareegsan yihiin. Labaa loo sii qaybiyaa: alicyclic iyo aromatics. Ereyga alicyclic waxa waaye waa closed chain structure waaye, closed wax xiran waaye. Asiga saddexaa loo sii qaybiyaa: cycloalkane, cycloalkene iyo cycloalkyne. Cycloalkane, ereyga cycloalkane waxaa laga wadaa closed structure of alkane. Wax kale maan fiiri, waa closed structure of alkane. Haddii alkane aan dhihi jirnay, tusaale, haddii alkane aan dhihaynay kow, labo, saddex, afar soomeen, afartan oo la wareejiye waaye oo laga dhigay cyclo, sababtoo ah hal hal dabaraa u dhexeeya, waa alkane waana closed waaye, cycloalkane. Cycloalkene waxa waaye waa closed structure of alkene, waa alkene oo wareegsan. Alkene hadda waxaa lagu fahmaa double bond, afar carbon double bond haddii laga helo horta waa alkene. Alkenekan ma ahan laakiin straight ma alkenekii caadiga ma ahan, ilan closed structure waaye, wuu wareegsan yahay, cycloalkene ayaa leenahay. Cycloalkyne waa alkyne waxaa laga helay triple bond, afar carbon oo isku dhegan oo triple bond laga helo waa alkyne. Laakiin alkynekii caadiga ma ahan, ilan wareegaa ku jiro, waa closed waaye, wuu wareegsan yahay. Marka waxaa leenahay waa cycloalkyne. Cycloalkane, cycloalkene, cycloalkyne wax kale maahan, waa alkanekii, alkenekii, alkynekii oo single bond, double bond iyo triple bond oo cyclo ama la wareejiye waaye oo closed laga dhigo. Qaybta kale ee cyclicga waxaa iyadana aan leenahay alicyclic. Markaa ka imaano aromatics. Aromaticska waa alkane iyo alkene iyo alkyne oo closed aan dhahayn. Maahan closed structure of alkene, closed structure of alkyne, closed structure of alkene. Wixii ka soo haro alkane iyo alkene iyo alkyne oo closed ah, wixii ka soo haro oona weli wareegsan waxaa loo yaqaana aromatics aa la dhahaa. Aromaticskan laba ayaa loo qaybiyaa: structure ama compounds laga helayo benzene iyo kuwa aan laga helaynin benzene. Kuwa laga helayo benzene waa benzenoid. Sida magaca ka fahmi karno, waxay ka kooban yihiin lix atom oo carbon ah iyo lix atom oo hydrogen ah. Non benzenoidna qaacidadan ama formuladan ku salaysna iyaga, oo tusaale ahaan waa seven, maxaa la dhahaa, seven membered structure oo loo geeyay, for example, five membered structure oo kale waaye. Sida waxaan tusaale usoo qaadanaynaa structure loo yaqaano, maxaa la dhahaa, azulene oo ka mid ah non benzenoidka ka mid ah. Marka benzenoid iyo non benzenoidka qaybta aromaticska ciwaan dhan waaye oo aan hoostagi doono, markaasaa si faahfaahsan usii qaadanayna. Laakiin hadda wuxuu noogu imaaday classificationka ayuu noogu imaaday. Markaan hydrocarboniska aan qaybinayno, marka saddexaad waxaa laga fiiriyaa ama waxaa lagu saleeyaa Hydrocarboniska meelaha laga helayo iyo astaamaha ay leeyihiin. Hydrocarboniska classify aan la dhahay, qaybi. War intee ka fiirinaynaa? Kii koowaad waxaan ka fiirinay kaarboonada wax isku dhejinayay dabarada. Markaan qaybinaynay saturated iyo unsaturated aan u qaybinay. Markii labaad oo aan qaybinaynay waxaan ka fiirinay qaabka ay iskugu qaabka macnaha kaarboonada ay isku haystaan structure-kooda, oo waxaan u qaybinay cyclic iyo acyclic. Haddana waxaan ka fiirinaynaa hydrocarboniska intee laga helaa iyo astaamahee ayay wadaagaan. Haddii lagu saleeyo meelaha laga helaa iyo astaamaha ay leeyihiin, hydrocarboniska laba ayaa loo qaybiyaa: aliphatic iyo aromatic. Aliphatic waa kuwee? Waa kuwa laga helaayo, maxaa la dhahaa, fatiska ama walxaha saliidda leh kuwa laga helaayo. Aromaticsna iyagana waa kuwa laga helaayo non smelling plants, dhirta aanan macnaha lahayn uduga aanan lahayn. Aliphatics-ka saddexdan ayaa hoos imaanayso oo isku astaamo ah, source isku mid ahna laga helo: alkane, alkene iyo alkyne oo hore aan usoo aragnay. Aromaticsna sidoo kale qaybtii labaad aan kusoo aragnay oo laba ayaa loo qeybiyaa, waa benzenoid iyo non benzenoid waaye. Intaas ayaan ku koobeynaa classification of hydrocarbons oo ahay 1.2 ama ciwaanka labaad ayaan qaadanaynay.